Maasha Allah, bahalkaasaan gatay, soo raqiisiya, qaanadahaasuu leeyahay. Wow, soosase kaale iska arag baa macaan taimaade. Kanaan gatay kan. Hey gabdho, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaa ina aad iyo aad u caafimaad qabtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Maanta waxay ii ahayd maalinta orodkaan dhihi karay yaabaa TikTok leefa ku jira ee qof qeyrkooda ku dhegan ee maanta dhancaynayo kuwa kumatii qari. War ilaahan ku dhaarte, waqtigeyga siduu u yaryahay heer waxaan gaaray aan saacadii ka dacwoodo oon dhaho war maxaa qaldan, waay ay saacaduhu sidaa ugu yaryihiin, maxaa isbedelay, oo la yidhaha walaa saacaduhu ma yaree, adaa howsha kaa badatay. Saaka caruurta markaan geeyay trainingaan aaday, traininka 2 saac aan soo traineeyey. Maanta waxaan ka traininay lugaha iyo qaarka dambe xooga traineeyey. Anuu traininka joogo habaryar ayaan la ballansanaay oo guri alaab dhiganayso. Habarta waxay ugu tiri habri macan iraac, ciyaalkeedaan wadeen. Waa raacay meel Oslo ad waxyar u jirta. Dukaankii markii aan tegay oo habarta alaab iskugu aadiyey, waxyaala yaryar oo anugu aan jeclaay ayaan kasoo helay. Geed waxaa jiro aan rabay inaan gato xilligii miiska iyo qadada aan gadanayay, laakiin been inima sheegaye, aad iyo aad ayuu qaali u ahaa waqtigaas. Bes maana gada karin. Waa fiiriya, waxaan dhahaa kan soo maaha dukaanka hayna soo yiska maaha ama shimbiraal saa u taqaan Soomaali u taqaan haa, maalin unbaa lasoo raqiisay, waa iska soo tegay. Kiyo maanta lasoo raqiisiyaan tegay, laakiin gorme midkee lasoo raqiisiyey? Waxyaalaha ay gaalada u distiilin ka dhahan alaabta dukaanka lagu xayeysiiday waa alwaax waxba kama bi'in aan soo gatay iyo ubax iyo waxyaalo yaryar waa aniga inay tusay muuqaalkooda. Kabacdi gurigaa imaaday, guri kale hagaaji, muuqaal duub, guriga tirtir, qada kaari, itixaan aan leeyahay xal ku dhafray, casharadii iska diyaari, saacaddii saas iskaga daba ordaysa. Hadda anoo socda itixaankii aadaa iskuulka soo waca, warsamaa lagu xanuunaysa, aabiis le waca xilliga aad doonileed ciyaalka xilli hor ka hodan, warsamaa lagu xanuunaysa. Ilaah og, laakiin alxamdulilaah rabbilcaalamiin, waqti waxaan helaa keliya inta aan salaadii dukanayo, cibaadaysanayo, inta kale waqti ma haysto. Mashquulka iga batay, taas waa aan saacadii ula yaabanahay. Waxyaalaha hadda igu taagan inaan sameeyo haddaa ogaan lahaydeen waa yaabi lahayd. Inaan magaalo aado oo kafee cabo waa hore ay igu dambeyd, because waqti uma haayo. Hadda inta yartaa maanta dukaanka habraa u raacay ana iga go-an tahay, stresska hay labada shaaric ayaan ka dhiiday, sankin way kala taagmay. Sababta xitaa meeshaas 2 saac ayaa iga soo dhuntay. Labadaas saacadood iga soo dhuntay waa labada saac intaan guriga imaaday aan ku hagaaji jiray, qadan dabka aan ku saari jiray. Marka waqti waxaan helaa markaa runta inii sheego intaan dukanayo. Markaan dukado kabacdi salliga aan 5 daqiiqa 6 daqiiqa ku fariisto, Ilaahay baryahay, intaas ayaa waqti helaa. Dadka marka waqtiga meesha ay ka keensadeen anigu ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Haddaba dee mar waxa waa taqaanin, ama saxna soo gadato, ama koob ha soo gadato, ama dhar ha soo gadato, ama kastuuma ha soo gadato, waa inay markay soo gadato isticmaasho. Sharuudaha mara waxa u yaalay kamid tahay, igu qora, waa sharuudeyda, waana inaad u hogaansataa sharuudahayga. Okay gabaray iyo wiilow, marka baash way soo gatay, waa u xirxirnay. Haddaysan xirxirnaale xataa maanta waa xirxiri lahay, taariiqaa dhici lahayd, way ii xirxirneyd. Meeshii markaas aan ugu talagal inaan dhigto meel kale uga habboon ayaa ii soo baxdoon dhigay, isla markii aan sharaxay. Laakiin korkeeda waxaa ka maqan muraayad. Danta ayaa ii run sheegtay, muraayada ma doono karo because kaligay ma soo qaadi karo, way ugu culus tahay. Kabacdi muraayadaas waxay noqonaysaa nindheere inuu beri iisoo qaado, nindheere inuu beri iisoo qaado oo aan shaxaado waqtigiisa waqti ka dhex baxsada ayay noqonaya, waa hadduu ogolaado. Okay, isla birina aan dhakusay because meesha waa sii dulali, waa sii diyaariyay, ha igula yaabinina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaba meesha sida aan ka dhigay iyo maanta waqtigii siduu yaryahay iyo hadda aan ila hadlaayo waqtiga igu socda orodkiisa, allabayo iga daaya sheekada, isoo raaca.
Xarago waan kugu hubaaye, dahaaga weeye, qofaa tahaye marawaxooy, qofaa tahay aan ku haysto abaa macaan marawaxada camal u dalaan dilow. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin sidaa u sharaxay.
Maskaxdu way shaqaynaysaa. Anigu intaana gurigayga sharaxin kahor, gabdha, waxaan sameeyaa meelaan fariistaa. Meesha aan fariista kabacdi ayaan ka fekeraa, kadib maskaxda ayaan ku qortaa, kabacdina waa design gareeyaa dhacdhacdhac, daqiiqadii kuma qaadan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ubaxaana sida aad muuqaalka hore ka aragto inii soo geliyey waa ubixii hadda aan soo gatay, isagoo raaxadiisa waa lasoo raqiisiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa aan soo gatay. Soo meeshaani waxay ku aadan tahay musqushayda, laakiin dee dhexdheertaasoo dhamaa ka binaan, meelna igamaysan celinin. Sidaas ayaa u sharaxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaan gudaheeda geliya? Halkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira bokosyadaasaan gashtay. Waa alaabtii aan guriga ku rinjiyeysanayey, waa waxyaalaha guriga ku saabsan oo darbiyada ku dulaashado, mashiinkayga derbiga aan ku duleysanayo intaan gashtay. Qaybtan kalena waxaan gashtay hal mid oo waxyaalaha korka aan ku dhaqda ah iyo hal mid oo waxyaalaha aan guriga ku design garaysta ah. Meeshaan yartaa waxaan rabaa inaan laba bokosoo yarar soo dhigto ayagana oon ku rito, insha Allahu tacaala, musaamiiro. Soo meesha sidaan noqotay, laakiin korkaas ma jeedin, jaa waa u dulaashada, waa u diyaariyey. Meeshaas waxaan suri doonaa muraayad, muraayad qurux badan ayaan suri doonaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidee kula tahay? 10 and 10 miyaa siisay marwaxad yareed? Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shumacaas ayaan dhigay, baa shumaca iga shidan beesha. Shumacyada aniga ayaa sidaan u buufsaday, madooway ahaayeen, saas anaa ka dhigay. Laba shumacaan saaray, dhaladaasaan saartay, geedka shumaca lagu damiyey iyo labadeeda buug. Okay, meeshaana sideen maanta ka dhigay? Meeshaana sidaan ayaa maanta ka dhigay. Maadaama aan rabo, gabdha, derbigan inaan muraayad ku dhajiyo, waxaa qasab igu ah inaan muraayada kale meeshaan ka fujiyo. Soo meeshaana sidaanaan ka dhigay. Sawirkaanaan soo qaato qolkayga hurdada igu dheganaa, qolka hurdada ayaan sawir kaloo beesha u bedelay. Kabacdina alwaaxaas ayaan soo qaaday oon ku match gareeyey oon meesha saartay. Kadibna geedkayga ritiwaalka hayoo madooba ayaan soo qaaday. Kabacdina shumac kaloo madooba carfaaya ayaa inta ku dhex riday sida ay u carafto. So maasha Allah, madowga waxaan uga match gareeyey qaanada meelaheeda lasoo jiidaayo ayaan, gabdha, madowga uga match gareeya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaasna boorsiyeeda madoobeed ayaa suran. Hoosteedana maxaan dhigay? Waxaan dhigay balantarkaas ama geedkaas baxaayo. Geedkaas baxaayo waa geed u baahan kuleel yar iyo mugdi yar. Soo daas waa meeshaan ugu soo gaday. Halkan jaakad lama suro, jaakadu qol meeshaan ay leeyihiin oo surana, laakiin qofkii marti oo noo imaada ayaa jaakadiisa surta. Qaanadan waa qaanada kabaha, cidna uma baahna inaan tuso, maalin dhaweytaa inuu tuso sidaan u sameeyey. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaana sidaas ayaan ka dhigay. Qaybtan gaangeygu waa laba qeyb. Soo waa ujeedin siday u qurux badan tahay. Anigoona waqti haysan ayaan haddana u qurxiyey. Maxaa Marookaan balba gabar Soomaaliyeeda ilaahay kartidaan siiyey, maxaa naag Marookaana noo soo arkay oo indhaha ka xiran? Saaka gurigaa markuu ninkii lahay ka baxayo, nuucanba ma aheenba, nuuc kale oo ahaa. Markuu soo galo irida oo fura, waa ogaa, wuxuu leeyahay: "Warbalkaalihima guri islaameedaan kusoo qaldoomay." Asagoo ima soo qaadin, imana uusan xirxirin, imana soo gadin, intaba aniga ayaa gacanteeda kusoo samaystay. Xirxiritaankana dukaankaa xirxiray, hadduusan xataa xirxiri lahayna waa horaan ka tashtay, mashiinkaan bahaystaaba ana naftii baray saas. Marka halkaan markii loo soo baxo oo halkaan saas loo imaado, halkaan ayaa waxaan dhiga kan. Soo gaangahaygii sidaas ayuu noqda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedin halkaas albaabkaas furna waa qolkii baraafuunada, kanna waa musqushi. Waa ujeedin asagana alwaaxa siduu egyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa aan tirtiray, waana aan hagaajiyey, sidaasna waa uduu. Markaa meesha muraayad yar oo hadda socota aan kusoo dhejistay, beri ayaa arki doontiin. Aad iyo aad ayaa nafteeda ugu kalsoonahay, aad iyo aad nafteeda u jecelahay. Waxaa ahay qof bili aadana oon cidna aana wax ka suginin. Farxadaydu waa inaan gurigeyga quruxsado, danteydana aan aqoodo, aysan daqiiqad meel iiga dhumin. Maanta labadaas saacoo iga dhuntay yaa geedahan ayaan kusoo gatay, ubaxyadan iyo qaadada gooldiga ah arkaysinoo lasoo raqiisiyey. Tarmuuska waa soo gatay, waa tarmuuska aan raba shaaxa inaan ku qaato markaan iskuulkayga aadayo, maadaama uu qabow jiro. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, guriga saasaan ka dhigay. Qada aad iyo aad u macaan oona iniisoo duuban, waqti maan u heyna. Ciyaalkay waa u karsaday, imtixaankana waa diyaariyey. Shower yar ayaan dhag isku siinaa, qubeys miyaa la yidhaahay, qubeysaan dhag isku siinaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo farta bidix ka tuura ayaan baxa. Wiilkayga yaraa luganay xanuunaysaa lay sheegay, laakiin aad uma darno. Ninkii dheeraayaa doonaya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigaa markuu soo furno wuxuu leeyahay: "Walaale, guri kale miyaan soo galay?" Naag Marookaan hey, kartidaan la imaa ule. Gabdhaha Soomaaliyeed wax dhaama lawaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 10 and 10 miyaa siiseen? Maxaa siiseen? Anigu adinkaan waxaan soo weydiiyaay, maxaa siiseen?
Desaynka laguu sheegaa waa maskaxda. Maskaxdaadu hadday furantahay shaqaynayso, guriga waad qurxi kartaa, lacag badana ku bixi maya. Bahashaas aa ujeediin iyo Aamina 60% ayaa lasoo jabiyey, lacag yar ayaan kusoo gata. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaala iska arag muraayadda ayaan beri soo gadanaa. Aad iyo aad ayaana habi ugu ahay. Halkan ayaana muuqaal kusoo gabagabeyna. Haddaad halkaa ila timid anoo intaanu xuurtaa iga dhacdood muuqaalka leeg saari weysid, hadda waa kuu doqonnimo. Abaay macaa, muuqaalka leegtiisa ii saar. Haddii alaabta meesha aan saaray mid kamid aad ka heshana, yaa iisoo sheeg, aniga ayaa kuu sheegaa meeshaan kasoo gata bilaa dhib la-aan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asalaamu calaykum.